Kulanti wanaagsan, daawade. Maanta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo xubno mucaarada uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulmaya. Doorkan iyagu keliya ma ballamin, ballankooguna iskuguma imaan, ee waxaa qayb ka qaadanaysa kulankan dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeeda, islamarkaana madaxdan ku khasbaya inay isugu yimaadaan. Waxaa laga hadlayaa arrimo masiiriya oo Soomaaliya quseeya, sida wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka, amniga, kor u qaadista dhaqaalaha iyo heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay gaaraan. Maanta waa 14-ka bisha May 2026. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa u harsan maalin ama 2 maalmood wax ku siman. Mucaaradku waxay leeyihiin mandatekaaga waa u dhammaaday, ka soo bax madaxtooyada, halka madaxweynuhu uu ku adkaysanayo in weli isaga uu yahay madaxweynaha sharciga ah, islamarkaana uu haysto sanad kale oo dheeriya. Haddaba Siciid Deni iyo xubnaha kale ma aqbali doonaan waxa ka soo baxa wadahadalkan? Barnaamijkan waxaan gebigiisa ku falaqaynaynaa kulankan maanta furmay, waxa laga wada hadlayo, qodobada quseeya iyo danta Soomaaliya halka ay ku jirto. Ha ilaawi inaad nagu soo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Adigu laftirkaagana barnaamijka qayb ayaad ka tahay, qaybta faallada ayaad aragtidaada noogu reebaysaa, weliba adigoo sababeynaya waxaa is leedahay. Madaxdan iyagu isma dooran inay wada hadlaan, ee waxaa isku qasbaya beesha caalamka waxa la yidhaahdo. Haddii kale Soomaaliya waxaa leeyahay waxaa lagu celinayaa chapter 7. Sidoo kale waxa ay noqonaysaa dowlad ku meel gaara, waxaa lagala laabanayaa dowlad buuxda oo federaala. Marka hanjabaadahaas oo isbiirsaday, xayiraado sodcaal, xanibaado lacageed iyo dhibaatooyin kale oo loogu hanjabayo madaxda, waxay keentay inay ishor fadhiistaan. Mooye Siciid Deni isagu ma dooran inuu Xamar yimaado, Xasan Sheekhna isagu ma jeclaysa inuu Siciid Deni xilligan la joogo hor fadhiisto. Waa mahadsan tahay saaxiib, nala soco, aragtidaadana noo reeb, hana ilaawi inaad nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho maalinkii shalay gabaldhici waxaa soo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isaga iyo wafdi culus uu hogaaminayay. Laakiin dowladdu iyo isaga waxay ku ballameen inaanu keensan ciidamo iyo ilaalo badan si ammaanka caasimadda uunan u gelin qalqal, dadkan indhahooga aysan u arkin hub iyo sidoo kale wax argagax gelinaya. Dani taasi waa uu diiday. Markii uu Garowe joogo ma uusan diiday dabcan, laakiin markuu imaanayo isbedelay. Ku dhowaad 60 ilaa 70 askari ayuu la yimi caasimad. Sidoo kale gaadiid dagaal oo Muqdisho ku diyaarsanaa ayuu airportka inuu la gala isku dayay. Xubno xildhibaana oo soo dhoweyn lahaa ayaa loo diiday inay tagaan diyaaradda halka ay ku baarkimanayso hoosteeda, waxaana la yidhi qaybta VIP da lagugu sugaya, ma jirto qof barxadda garoonka fayl kugu geliyo, sababtoo ah adiga ayaa ballantii ka bax baa layidhi. Soo dhoweyntiisa waxoogaa buuqa ayaa ka jiray. Isagu laftirkiisa ilaaladiis wuxuu ku amray inaanan la duubin, wax kaamiraana uusan ogoleyn. Warbaahintii halkaas u tagtay soo dhoweynta inay ka qayb gashana qaybta VIP da oo keliya ayaa loo ogolaa inay muuqaalo ku duubaan, maadaama madaxweynuhu sidii shacab uu usoo degayay aanay jirin cid soo dhoweynayso, sidoo kalena aanu jirin tixgelin iyo qiimeyn gaara oo loo sameynayo. Dani taas aad uga carooda baa la yidhi, isagoo xanaaqsan ayuuna galay hotelka The Airport la yidhaahdo oo hore uga sugnaa bishii February wada hadaladii dhacayay. Intaas waa imaanshaha Saciid Deni, qaabka loo soo dhaweeyey. Xalay wuxuu la kulmay xildhibaano kasoo jeedo deegaanada maamulkiisa Puntland. Waxay ka wada hadleen wadahadalada dhacaya, doorka Puntland loo qaadayo, waxa laga yeelayo masiirka wadanka. Sidoo kale waxa uu si gaara ula kulmay xubno kala shaqeynaya ololihiisa doorashada, maadaama uu rajeynayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xogta aan helayn waxay kaloo leedahay habeennimadii xalay madaxweynuhu wuxuu furdaaminayay dhaqaale uga yimi dhinaca Imaaraadka oo uu rabo in baarlamaanka marka dib loo furo ama siyaasadda wax un ay iska bedelaan uu ku galo ololihiisa doorashada. Intaa waa Dani waxa ku saabsan oo keliya. Aan u nimaano shirka saaka dhacaya. Markii ugu horreysaa la is arkaya, la is hor fadhiisanaya Shariif Xasan Sheekh, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ina Shirdoon Saacid, Siciid Deni, intaasaa is hor fadhiisanaysa oo lagu daray safiirka Maraykanka oo hadda kusimo si ah ama sii haya ninka si ah Justin David ninka la yidhaahdo, sidoo kale Ambassador James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsan, iyo xubno kale uu ku mid yahay safiirka Turkiga oo uu ku jiro kan Midowga Yurub iyo midka UK. Madaxdaas dhammaantood waxay ka wada hadlayaan mucaaradku waxay isku hayaan iyo in la heshiiyo, iyo waxa ugu horeeya fastia uu yahay danaha Soomaaliya. Xitaa shisheeyuhu siday u hadlayaan madaxda Soomaalida uma hadlayaan. He is number one. Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo dalkan iyo dadkan iyo badbaadihiisa iyo dowladnimada ayaa iyagu ay ka dhigayaan madaxda markaasi sheeha. Laakiin madaxda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxay ka hadlayaan Hawiye, Daaro, Digil, Mirifle, waxyaaba noocaas, qabiil unbay ka sheekeynayaan iyo kursiga aniga aan fuula hankooda. Waxaa la yidhi intaasba dhaafsana. Maanta shirka dhacaya laguma wada hadlayo luqadda Soomaaliga, waxaa lagu hadlayaa Luqadaha qalaad oo Ingiriisida ugu horeyso, sababtoo ah sheeguhu meesha fadhiyo waa inay fahmaan, waa inay garwadeen noqdaan, dhammaantood dhexdhexaadiyaan. Halka lagu shirayo waa dhul Soomaaliyeed oo Xalano oo Muqdisho ku taala, laakiin waxaad moodaa dad dibadda ku shiraya oo kale. Sababtuna waxa weeye inay iyagu dhexdooda heshiin waayeen. Villa Soomaaliya waxaad ogeedeen inay kulamo ka dhaceen, madaxda Soomaalida keligooda kulmeen, laakiin shirkaas la isku fahmi waayey. Axmed Madoobe uu ka cararay, Dani maalmo kadib uu baxay, laguna kala tegay. Waraaqado dhowra oo lasoo saaray oo la isdhaadhaafsaday dabadeedna hadda Xalane ay isku qasbayso raggan in ay kulmaan, iyagoo loogu hanjabaya in dhaqaalaha laga xayiri doono, socdaaladooda xanibaad la saari doono. Intaa iyagoo u baqaya unbay ishor fadhiisteen baa la yidhi mooye, jacayl iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo dalkan aan u naxno kama aha la yidhi. Hadda shirkan maanta waa uu furmayaa, qodobadaas dhowrka ah looga hadlaya oo ay doorashadu ugu mudan tahay, heshiis siyaasadeed lagu gaaraya. Mucaaradkuna waxaa leeyahay doorashada aad rabtaan miiska soo saara. Xasan oo adiguna qof iyo cod kuma suuragalaysa ee wax kale oo aad rabto miiska soo saar. Intaa ayaa markaasi la isla karkarinayaa, wixiise ka soo baxa adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee daawada. Waa haddii aad channelka subscribe soo tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka like aad saarto, aad la socoto barnaamijyada sida maalinlaha aan halkan uga baahin. La soco mawduuceena kan xiga oo soo geli doono 4ta galabnimo ee maanta. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago wax Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax la isaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid ah xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo target garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen struggle-ka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya. Mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values. Dadku waxay ku taagan yihiin maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value. Beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya.
Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday, oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Geni oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta, u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haram Cad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaha ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin, cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi alraa'id laa yakdib ahlahu, qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn a wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan, maxay dhalinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka Sacdii bajaajaa bil kuu xirani haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlahay? Midda kaloo sheegay ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga, qof iyo coda antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha, mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxaa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhiyanayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen, xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada, moogta jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka Sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan, waa naloo sheegay ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulahay. Marinaay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay, waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado.
1 kilomitira lay jiraa, laysoo gurmado meeshuu ka lahay waayo. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna, ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waayo. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay, mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii isaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu.